Waa soo galaa, laakiin luuqaaga yaa ee waxaa samaysaa iga hormar intaan soo tacasiranaayo. Sheekada ifahansii, si fiican ii fahansii, saaxiibe. Yaa sheekada si fiican ii fahansii, insha Allah. Laakiin ani mid yar oon fahmi waayaa jirta, saaxiibe. Live inaan kuusoo qabtaa jeclaa lahaa. Mid yar oon fahmi waayaa jirto, xoogaa tuhuna igu jiro, saaxiibe. Ina ay tuhun bixisid waa jeclaan lahay. Madmadooba Allah ku yaqaane. Yaa luuqaaga tag, insha Allah. Halkaasaan warka ka dhagadhageynaynaay. Marka sheekada dabeecadda haddaa usoo noqdo, dadkeena ma jecla runta, ma garatay? Runtana waa laga naxaa. Bal markaa warka dhegaysatiin barnaamijka, hadduu Ilaahay yiraahdo, dabeecadaha iyo ka bulshadaba iyo mid walbaba, kheyr Allah idin siiya. Ani waa duco jeclahay, maasha Allah ii dhaha. Waayo waxaanan sheegaya qaarkood waa laga leexleexdaa, ma fahantay? Dadku ma jeclo qofka xataa kuu adeegayo oo warka wado. Ani hadda wallaahi Ilaahay amarkiisa waqtigaa ii heli waaye, waqtigaa heli waaye, ma fahantay? Adinkana waa idii soo duceyna, ana ii soo duceey, aan isku duduceyno, ducaleyskama reebee. Marka ani waqtiyaan waaye maahane, haddaan waqti haayo, wallaahi maasha Allah, warka saasaa kuu agdhigi lahaa. Qaado ama ha qaadanin, khiyaarka ani leemigu xaggeyga ha soo moodo. Yaa tala tusaale nafaqa hortaadaa dhigi lahaa. Cun, cab, caafimaad ku ceesh. Qofka laga soo gaaray ani waa. Marka kheyr Allah idi siiye dadka, laakiin ayagaaba diidaabe inay adiga runta indhaha kaa saaraan, ayagaaba diidaabe. Waayo horaa loogu mahmaayo, waxaa la yidhi wax wax kuu sheego hadda waxa war lee maaya, warku waa kala muhiimsan yahay. Hadda hadallada maaragtay mahmaahyada iyo xigmaday wataan, qof walbana sibuu u fahamsan yahay. Mahmaahyada qaarkood xigmaday wataan. Nasiibaan ku helnay shaqsigii ku hadlay oo mahmaahdaas soo taagnaa dadka ay kala qabsatay ee xilligaas kelmadda xigmadda la afkooda Ilaahay ka xugmiyo oo ka soo saaray. Annaga hadda ku hadlayno nasiibaan ku helnay. Qisadaasna waanan loo haynin proof, kaamiradaana laga haynin iyo qoraal iyo wax lagu qance eh. Qisadu waa dhacday, qisadu waa dhacday, mahmaahduna waa ku baxday. Marka anigii adigayna taagan tahay, annagayna taagan tahay, haddaan kaga faa'iidaysanayna xigmadeenna iyo xasil qalbigeenna maanta aan ka helnay, haddaan kelmaddaas kaga faa'iidaysanayno oon maanta nolosheena ku macaamilayno, ku maareynayno, waa annagii nasiibkeenna iyo saan kelmaddaas u isticmaalno. Laakiin waa la yiri, kelmaduhuna waa dhumaan haddaan la qorin, soo ma ogid? Dadkuna ay kusii hahadlin. Hadda marka mahmaahda afka iga soo xadxado, dadaa waxay dhaha: "Alla, maasha Allah, maahmaahdaas hadda ka horaa maqlay, maasha Allah, marmaray anigana maama iga soo fakataa, marmaraa ku hadlaa." Gabdhaha qaar waxay leeyihin: "Alla, maasha Allah, maamwaano, mahmaahyo badanaan kaa maqlayo, anaaba hadda mahmaahyada ku dhaqmaba. Yaa waa iscelceliyaa, marka laygu kaco mahmaahdaa soo xasuustaa, waa isceliyaa." Waa jeclahay warkaas, maasha Allah, waa jeclahay. Marka kheyr Allah idin siiyo. Mahmaahda ku daba dheg, hal xiraale haddaad taqaanid, gabay iyo geeraar, baraanburkoo wax lee, sheeko sheeko, wixii adi aa aqli ka faa'iidaysid oo dhan nab siiso. Yaa maxaa tiri Shukriye? Kuwa hee dad foolanaya maa loo duceynoyaa? Ilaahay ha u fududeeye. Yaa reer Dabiib, reer Dadaal yaa ka joogo? Faa-iso reer Dabiiba, reer Dabiib oo dhan u duceeye. Wax ka jooga maaqaadaan ka haya reer Dabiib, reer Dadaale. Yaa waa la joogaa umaleyna, yaa jooga galabta? Gadaalay kasoo galaan ayaga saacadan oo kale. Waxa waa qaarkood ugxaan kobcisay ku jiraan, waa maqan yihiin. Yaa ugxaan kobcis in la aado horta mogtihiin? Yaa waa la aadaa, meel la aadaa jirta ugxaanta lagu soo kobciye. Haye, saacadiina waa idinla qaatay, kheyr Allah idin sii. Maxaa tiri Shukriye? Fartaa fiiqoosaaye. Guruubyada maa ka imaatay? Guruubyada codka markii la duubo farta lagu fiiqaaye. Shukri, yaa Shukri Maxamed, warka keen. Haye, Nimca Cali Shire, dabeecadaha ooda kasoo qaad, masuulka usoo taagtaa baryare. Thank you so much. Waa kasoo hadli doonaaye, dhegeyso. Waxa laysku naco, waxa laysku jeclaado, waxa loo kala gaabsado, waxa loo kala qalbi janjeermo, waxa uqdada layskugu qaado, hee adduunyoo dhan, tararagoo dhan, fararagoo dhan, halkaasaa soo dhigaya. Adigana dhegeyso. Yaa haddaa xushmo iyo karaamo iyo sharaf soo dhacsan leediyo, haddaad yaahu matiya soo dhacsan leed, ani fartaa kaa saara. Adigana qaado, kheyr Allah ku siiyo. Ayaa intaa dhan waxaa celcelinayna ii jawaab, ii jawaab, jidkaasaa lagu diray, waa iska baxeen. Cafiya masaabax reer ii jawaabo, kheyr Allah idi siiyo.